Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 19-ka bisha tobnaad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalinimo, waa barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararkii waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Waxaa la sugayay Xamaas warkeedii weynaa inay ku caddayso ama ay ku beeniso dilka hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar. Khaliil Al Xayi oo ah ninka ugu sarreeya Gaza oo hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa wuxuu ku hadlay afka Xamaas isaga oo ka tacsiyeynaya, isaga oo sheegay inay ka tacsiyeynayaan oo ay ka baroor diiqayaan geerida ku timid hogaamiyahooda.
تسقط، بل ستظل خفاقة مرفوعة عالية. سلام عليك يا أبا إبراهيم، الرجل الزاهد العابد التقي. سلام عليك أسيرا، سلام عليك مجاهدا، سلام عليك قائدا، سلام عليك شهيدا.
Haddaba wuxuu ahaa Khaliil Alxayi hogaamiye ka tirsan Xamaas oo si rasmiya ku hadlay afka Xamaas in uu geeriyooday Yaxya Sinwaar. Haddaba tafaasiil ku saabsan waxyaalihii uu sheegay waan idiin hayaa. Markii ay Xamaas ku dhawaaqday inuu geeriyooday hogaamiyahoodii ayaa dirbaba waxaa soo hadlay Xuutiyiinta, Xisbullah iyo madaxweynaha Iiraan. Intaba waxay ka yidhaahdeen dhimashada ama geerida Yaxya Sinwaar. Waan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena maalinimo idinkugu soo gudbin doonaa askartii markii ugu dambeysay uu Yaxya Sinwaar geeriyoonayay la dagaalantay ee Israa'iiliyiinta ahaa oo warbaahinta Israa'iil u sheegay oo ka sheekeynaya wixii ka dhacay halkaas iyo sida uu u dagaalamay Yaxya Sinwaar. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa Israa'iil maxay sheegeen warbaahintoodu, meydka Yaxya Sinwaar maxaa laga damacsan yahay, hadda xagee geesay Israa'iil. Dhammaan warbixinadaasoo dhan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas oo sheegtay in uu geeriyooday hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar, waxayna wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Haddaba hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, Khaliil Al-Xaya, oo markii horena ku-xigeen u ahaa Yaxya Sinwaar, ayaa isaga oo jooga Dooxa waxa uu ku hadlay kelmadda laga sugayay Xamaas, laga sugayay shalay ilaa maanta, oo ahayd inay sheegaan inuu dhintay iyo inuusan dhiman. Haddaba waxay qireen inuu dhintay. Kelmaddana waxaa ku hadlay ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xaya. Marka ugu horeysa Khaliil Al-Xaya wuxuu ku bilaabay hadalkiisa aayad qur-aana. Wuxuu yidhi: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Kadib waxa uu guda galay hadalkiisii uu kaga hadlayay geeridii hogaamiyahooda. Haddaba waxa uu ku bilaabay dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas waxay u baroor diiqaysaa oo dadka reer Falastiinna u sheegaysaa iyo caalamka iyo dadka xorta ah ee adduunkana ay ku wargelinaysaa In uu markaa dhintay uu geeriyooday geesigoodii Yaxya Sinwaar, kaas oo naftiisa u huray sida uu yidhi in uu wax ka qabto dhibaatada Falastiin haysata. Waxaan u baroor diiqaynaa oo aan ka tacsiyeynaynaa hogaamiyihii weynaa ee Falastiin, walaalkii mujaahidiin ee Shahiid Yaxya Sinwaar, Abu Ibraahim. Haddaba waxa uu sheegay madaxii xafiiska ee siyaasadda ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, islamarkaana ahaa madaxii dagaalkii lagu qaaday Israa'iil ee Duufaanul Aqsa, geesigii inuu markaas sida uu yidhi uu shahiiday. Hogaamiyaha shahiidka ee Yaxya Sinwaar waxa uu ku noolaa nolol jihaada, waxa uuna ku soo biiray dhaqdhaqaaqa Xamaas tan iyo markuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku howlanaa howlihiisa jihaadka. Waxa uu xirnaa muddo 23 sano ah, isagoo u xirnaa inuu markaa doonayay in ay Falastiin xorowdo, waxaana uu hoos u dhigay hankiisa hanuuniyadda. Kadib waxa uu ka baxay xabsiga, waxa uuna halkiisa ka sii waday jihaadkiisa. 7dii Oktoobar 2023, Duufaanul Aqsa oo gilgishay Israa'iil ayuu hormuud u ahaa halkudhigyadii halyeygii dhintay ee Yaxya Sinwaar. Waxaa ka mid ahaa hadallo geesinimo leh iyo weliba in guushu maalin uun imaan doonto, Falastiinna ay heli doonto guul. Hogaamiyaha shahiidka ee Yaxya Sinwaar waxaa ka mid ahaa halkudhigyadiisii in maalin uun ay Falastiin guulaysan doonto, jihaadkana aan la joojin doonin. Waxa uu sheegay ninkan hadlaya ee Khaliil Al-Xayya, Shahiid Yaxya Sinwaar, inuu ku biiri doono shuhadadii horey uga geeriyootay Xamaas, kuwaasoo kale ahaa asaasihii kooxda Sheekh Axmed Yaasiin, Doctor Cabdicasiis Al Rantiili, Almaqdama Abusanam, Jamaal Mansuur, Jamaal Saalim, hogaamiye Shahiid Ismaaciil Haniya, ku-xigeenkiisii Sheikh Saalax Al Caruuri. Waxa uu sheegay dhammaantood in ay ku shahiideen danta Falastiin iyo in ay sahnuuniyadda dhulka barakeysan ay ka xoreeyaan. Waxaan caddaynayaa in dhiigga shuhadada uu sii socon doono, kaasoo sii iftiinin doona inay hawsha halkaa ka sii socon doonto, calankana aan dib loo dhigi doonin hadduu Alla idmo. Waxaanu leenahay kuwa ka qaylinaya maxaabiista la haysto ee iska caabinta gacanteeda ku jira, maxaabiistaasi ma soo noqon doonaan haddii aan la joojin gardarrada Gaza, lagana saarin ciidanka Israa'iil halkaas. Maxaabiistayada geesiyaasha ah ee ku jira xabsiyada ee Israa'iil ay gumaysanayaan in la sii daayo. Waxaynu sii wadaynaa hadday aynu nahay Xamaas howlihii Duufaanul Aqsa. Waxaynu ballan qaadaynaa in Abuu Yaxya, Yaxya Sinwaar, in markaa hawshiisu in halkaas aan ka sii wadi doono. Waa salaaman tahay Abuu Ibraahim oo ahaa nin cibaado badan oo taqiya. Waa salaaman tahay maxbuuskiyow, mujaahidkiyow. Waad salaaman tahay, taariikhda ayaa ku xusi doonta waxa aad qortay. Safkii ugu horreeyay ayaa ku jirtaa dagaalkii xoreynta dhammaadka gumaysiga. Ilaahay ha kuu naxariisto, Jannatul Firdowsana ha ku siiyo. Ambiyada runsheega iyo shuhadadana isku meel wada jooga. Jihaadku wuu sii socon doonaa. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas wuxuu ballan qaadayaa in uu hawsha uu sii wadi doono.
بل ستظل خفاقة مرفوعة عالية. سلام عليك يا أبا إبراهيم.
الزاهد العابد التقي، سلام عليك أسيرا، سلام عليك مجاهدا، سلام عليك قائدا، سلام عليك شهيدا في جنات الخلد بإذن الله. سلام عليك إذ سيدون التاريخ أنك كتبت السطر الأول في حرب التحرير ونهاية الاحتلال في هذه الحقبة التاريخية المهمة من تاريخ جهاد والاحتلال في هذه الحقبة التاريخية المهمة من تاريخ جهاد ونضال شعبنا. رحمك الله أبا إبراهيم وأسكنك الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وإنه لجهاد، نصر أو استشهاد. حركة المقاومة الإسلامية حماس.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Khaliil Alxaya, ku-xigeenka Gaza oo hadda isagu ahaa hogaamiyaha ama madaxa Gaza, laakiin safar dibadda ah ku maqnaa oo isagoo ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Hadalkaas aad ayaa loo sugayey Xamaas falcelinta ay ka sameynayaan sheekadaas sida ay tahay. Haddaba marka ay Xamaas warkeeda sii daysay, Xisbullaahi iyo Xuutiyiinta iyo kulligood warar ayay soo saareen. Marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabeynaa Xuutiga. Haddaba jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee waddanka Yemen waxay u tacsiyeynayaan oo ka tacsiyeynayaan mujaahidkii weynaa ee Yaxya Sinwaar geerida ku timid. Waxay sheegeen inay adkeynayaan oo ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin muqaawamada Islaamiga ee Falastiin. Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay ka tacsiyeynayaan geerida ku timid Al-Mujaahid Al-Cadiim ama mujaahidkii weynaa sida ay yidhaahdeen, daa'idkii weynaa ama hogaamiyihii weynaa ee Yaxya Sinwaar. Waxayna mar walba sheegeen inay la barbar taagan yihiin walaalahood, inay markaa dhinacooda ay ahaadaan. War kooban ayay soo saareen Xuutiyiinta. Xisbullah ayaa iyaguna markii uu warka Xamaas uu soo baxay kadib war soo saaray. Xisbullah warkooda waxay sheegeen hogaamiyaha shahiiday Sinwaar waxa uu ka hortegayay mashruucii Mareykanka iyo sahnuuniyadda ay wadawadeen oo ah in la gumaysto dhul Falastiin iyo dhulal kaleba. Hogaamiyaha shahiiday Yaxya Sinwaar waxay sheegeen inuu arrinkaa uu ka hortegay. Waxa uu kaga hortegay ugu dambays in uu dhiiggiisa u huray. Annaguna waxaanu halkan ka sheegaynaa, ayay yidhaahdeen, inaynu dhinac taagannahay oo aan barbar taagannahay walaalaheenna Falastiin. Dhammaan waxaa war laga sugayay inay Xamaas hadlaan, wayna hadleen. Madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna war kooban soo saaray. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu yidhi: Shahiid Sinwaar, ninkii shahiide ee Sinwaar ahaa, waxa uu gaaray ilaa sikinkii ugu dambeeyey ama ilbiriqsigii ugu dambeeyey noloshiisa in uusan isdhiibin oo uu dagaalamayay. Wuxuu yidhi taasi waxay muujinaysaa geesinimada uu ninkaas uu la yimid iyo sida ay noloshiisa uga go'nayd in uu shahiido ilaa ay sakinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in uu shahiiday. Qodobkaasna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda sheekooyin cajiiba oo isla arrinkan ku saabsan. Askartii la dagaalantay Sinwaar daqiiqadihii ugu dambeysay oo war laga soo xigtay iyo meydkiisa waxay Israa'iil ka damacsan tahay maadaama ay qaaday oo waddankeeda geysatay. Meydkaas maxay ka damacsan tahay? Waxyaalihii laga yidhi ayaa noo soo socda. Haddaba warbixinta Al-Jazeera lagu daabacay waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen Sinwaar inuu tuuray sakinadii ugu dambeysay noloshiisa laba bam oo uu ku tuuray ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba waxay yidhaahdeen Sinwaar labadaas ban ayuu tuuray wakhtigii ugu dambeysay ee noloshiisa. Kadibna waxaa ku dhacay oo lagu dhuftay rasaasta taangiga.
Halkii uu ku jiray. Haddaba intaan la dilin Sinwaar, waxaa la sheegayaa inay markaa dhacday rasaas la sheegay in laga soo toogtay meel kore, madaxa looga dhuftay, kadibna rasaas taangiya ay ku dhufteen meeshii uu ku jiray. Waxayna sheegeen inuu markaas laba bam tuuray, inkastoo aysan ka hadlin khasaaraha bamka uu tuuray ay geysteen. Laakiin ciidanka Israa'iil hadalkooda waxaa ku jira, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu bedeli doono nin la yidhaahdo Maxamed Ansinwaar, kaas oo yidhaahdeen muddadan hogaaminayay garabka milatariga ee Xamaas kadib marka uu dhintay Maxamed Dayf. Warkan ciidanka Israa'iil ay soo saareen waxay sheegayaan Maxamed Dayfka ay hadda ka hor yidhaahdeen wuu dhintay oo Xamaas ay beenisay inay iyadu weli ay ku taagan tahay inuu dhintay. Maxamed Dayfka Alqasaam hogaamiye mar hore ayaynu dilnay, walaalkiis ayaa hogaaminaya muddooyinkan, kaas ayaa laga yaabaa xilka inuu qabto. Hadalkaasna wuxuu ka mid yahay wararkii cusbaa. Waxayna sheegeen in markii hore ninkan madaxa laga toogtay, nin Yuhuudiya oo meel kore joogay ayaa soo toogtay ayay leeyihiin. Isagoo saasa ayuu laba bam tuuray, kadib taangi ayaa lagu dhuftay meesha uu ku jiray. Intaas iyaga ayaa sheegay. Dagaal culus ayayna la galeen isaga iyo istaafkiisa ayay yidhaahdeen. Marka qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa meydkiisa maxay ka damacsan yihiin. Warbixin ayaa laga qoray, haddaba aan idinla wadaago. Aljasiira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Al-Yowm ama Israa'iil Maanta ayaa wuxuu qoray tafaasiil ku saabsan meydka Yaxya Sinwaar. Haddaba joornaalku wuxuu leeyahay meydkii Yaxya Sinwaar baaritaankii loogu sameynayay macadka la yidhaahdo Abukabiir ee dhanka caafimaadka waa lasoo gebagabeeyey. Meydkiisana waxay sheegtay Israa'iil inay geynayso meel sir ah inay ku qarinayso. Haddaba natiijadii baaritaanka waxaa lagu ogaaday inay rasaas ku dhacday madaxiisa, kadibna firro kalena lagu arkay jirkiisa inay soo gaareen oo madaafiic ku dhacday meeshii uu joogay ah. Weliba waxaa la sheegayaa rasaasta masaafo aada u fog in laga soo toogtay oo ay ku dhacday. Dhanka kale Israa'iil waxaa la sheegayaa meydkiisa Yaxya Sinwaar inay meel sir ah geysay, iyadoo doonaysa mustaqbalka inay ku gorgortanto sida la sheegayo. Waayahay, waxay leeyihiin meydkii way baarbaareen, kadibna meel sira ay ku xaraysteen. Waxay rabaan inay gorgortan ku sameeyaan. Hogaamiyihiina waa kan aasta, intaasuu qof noo soo daaya, saas camal. Sheekadu saas ayay ku socotaa ayaa la leeyahay, nidaamkaas ayay rabaan. Haddaba warar goordhow soo dhacayna waxay sheegayaan in dhammaan isgaarsiintii laga jaray marinka Gaza oo Israa'iil ay jartay. Haddaba wixii warar soo kordha waan arkaynaa, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena ay kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga aan fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kale hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.